Way dhaleen, waa kuwaad igu haysatay imika.
Hooyadaa iyo Isaaq iyo Habar Awalba was muudgal.
Eeduhiina aniga maxaad igu haysatay iminka D5 maxaad igu hadashay baad igu haysatay?
Isaaqa laf Isaaqaaga was muudgal. War muudgal, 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 haddaan ku saxayaa muudgal.
Eeyo eygu dhalay ee fuul reerkiina fuul nadal baa tahay.
Marka bal fiiri, mar walba kaarkii buu rabaa inuu xoqdo moogta qiyaaliga. Muudgal, muudgal, baastar baastar ku dhala.
Hadda fasax, hadda eeg ninka habar waad u dili kartaa inaad fasax u tahay, habar waad u dili kartaa ninka maadaama nin habar waliye
Waa loo dili karaa Habar Awal weeye, futaawal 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 dhala xun weeye. Muudgal.
kartaa. Haa, maadaama ka dhashay dee.
Xasiida cunee, dhegayso waraa samafalow.
Alla maxaan ku waqaadkan
Caqliya muudgal haddee. War muudgal, wax yar baa kaa qaldanay. Dhegayso, dhegayso.
inan gumeedkan inan gumeedku dhalee gaadsan iska soo horraysiya
Maygaaga war dhegayso, war dee dhegayso, wax yaraa kuu sheegay, bal ii kaadi, dhegayso. Fiiri, maygaagu waa hal meeg baa kuu furan. Ma rabtid inaad qabiil fuushay? Isaaq iyo Habar Awal midna soo maaha, Soomaalinimaa saarantaa soo maaha. Qolada reer Sheekh Isxaaq ee soo reer Somaliland ee Soomaali diidka ah ayaad meegaga la qaadanaysaa. Annaga dhammaan reer Soomaaliyana adaan ku taageeraynaa. Balse doqonnimadu intay isla qof reer Soomaaliya kaa soo gasho inaad caqliyadda aaminto Daarood baa la igu haystaa aad dhahdo oo qaab noocaas wax u raadiso, waa kuu nacasnimo. Daarood waa reer Soomaaliyeed, cid haysataa ma jirto.
cajaladaas
Muudgal dee, muudgal fiiri.
D5 miyaanu ninkaas igu qabsan? Maxaad igu nacamlaynaysaa D5?
War muudgal, hooyadaa was D5 waxba war bal fiiri qiyaaligan, bal fiiri.
Isaaq baad isleedahay ka farxi dee xiniyaha u dhaq
Caawa dhan wuxuu rabaa D5 baa la igu haystaa inuu ku shaqo tagu rabaa.
Haddaba annaga anaa idin kala saaraya.
Muudgal hooyadaa D5 wiilashoodii baa meesha fadhiye.
Mee labadiinuba gala, labadiinuba muudka gala haddaba.
D5 D5 baa la igu haystaa buu rabaa hadda inuu gaasha ka hadlo. Bal caqliga cunni doqolka jaalka dhegeyso.
Dee Barano, bal Barano abti sug, bal hadda Barano sug.
Mayga ku
Abti Barano dee gaata ku fadhiiso, ninkaasina wuxuu ku fadhiisanayaa D5.
war ninkan bal in adeegiisa fiiriyo. Ma D5 baa dhamaatay markuu
Maad saa ka dhigtaan?
Barono waxaanu hadduu xitaa ninka eeg Barono waxaan ogeyn hadduu xitaa habar ku fadhiista inay xitaa Daarood ku ciyaareen ha ogaado Daaroodku inay markasta wataan.
inaad D5 cidina ugama baahnaa. Fiiri, D5 inaad day inaad siya inaa ma ii kaadiya inaad qofku day qofku aragti fiiri, inaad qofku nasabiyadu doona ha ka dhasho, mabaadi'i siyaasiya aragti wuu lahaan karaa, aragti siyaasadeed wuu taageeri karaa, xor buu u yahay. Si deegaanada kale ka jirta, Galmudug buu taageeri karaa, Puntland buu taageeri karaa, Qaatumuu taageeri karaa, Soomaali Galbeed buu taageeri karaa, jabhadda Ogaadeenayuu taageeri karaa. Aragtida baalkiga, mabaadi'da siyaasiga, fikradda Isaaqoo Somaliland aaminsan buu Soomaali weyn taageeri karaa, calanka buluuga u qaadan karaa. Waxna waa reero, laakiin reeraha maygagoodu markuu socdo nasab reerna sheeganaya asaga ma khusayso. Firi, waxbaa ka yara qaldan. Ninkan halkan wuu ku tartamayey, Soomaali buu ku tartamayey, niman Somalilander uu buufinayey, annagoo dhan garabkiisaanna. Laakiin caqliyadda nacasnimada ah ee qofkii la hadlaba uu leeyahay Daarood baad neceb tahay, Daarood baad igu haysataa, yuu yaqaanaa Daaroodka ninkan?
Waryaa maadaan sida u hiilinayn maadaan u hiilinayn gruubkii aanu saynay.
Maxaa ka sii ah?
Bal beelaalaha eeg, mar walba been buu sheegaya xataa iminka Daaroodkii markay soo fuuleen waad baqaysaa.
War Isaaqo afka u furan lahaa nimanka mahiila doqon miya? War maygaada aqoona, muudga.
Hore sugo sugo Bruno abti sug Bruno abti sug Bruno abti sug Bruno abti sug Bruno abti sug.
Fiiri, ninkan hadda waaba dhamaynaya, waaba dhamaynaya.
Barono siyaasadda fahan,
Meesha uu
Waaye Bruno Bruno.
fahan.
leeyahay waa loo hiiliyo. Fiiri dacaayaddu soo aqoon nimanka waxaan lahaa.
Waxaan ku uri jooji inaad yar Soomaali adigoo Soomaali ah oo habar wala oo nin Sacad
War muudgal, fiiri,
Haddaan
Muuse ah habar
inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
Laascaanood tegaya hadda
awalnimada ku fadhiisan mayga Daaroodka
Meesha uu
hadda
xitaa ku wataan.
hadda ku leeyahay nimankaan meega la haysta waad iga hiilisay, caqliguusa aqoonin.
Laascaanood baan tegayaa, roog cas baa laygu soo dhaweynayaaye. Baroon haftow, Laascaanood baan tegayaa iminka iyo Puntland, roog cas baa laygu soo dhaweynayaaye. Ooya adig iyo Isaaqaad xiniyaha u dhaqdaaba ooya.
Laascaanood soo gurigaygii maaha markaa intaa kusoo leekaaday marka naclaabaa ku yaalo ninbaa waxaad leedahay gurigaagii baan booqanay, gurigaagii baan booqanayaa.
Warniya horta ninkan buu waalan yahay inaad yar isagaaba Soomaaliya ninkaan leenahay meel isaga Soomaaliya ahayn ba
Oy, Laascaanood soo gurigaygii maaha marka? Soo gurigan ka imid maaha
ninkana siyaasadda weli ma fahmin inaad
Diraa
Laascaanood marka?
Barono.
tahay nin diraa tahaye, haddii xataa lagu dhalay nin diraa tahaye, nadal iyo nadal ku dhalay
War muudgal, naclaabaa ku yaalo, Laascaana anaa ka imid,
Dee dir hadduu yahay maana Soomaali weyn war yaa Ilaahay yaqaan
deegaankiina fuul.
Xigmaawiikaadi, xigmaawiikaadi
war nin hadhe
Laascaanood soo anu kama imaan marka, xaggee ka imaanugu?
Wareedhe Barono
War meega ka dhex baxa, war yaa nimankiina kale haddaba meeg buu soconaya, ka dhex baxayna, ka dhex baxa dabtaas ku soconaya.
kama dhexbaxayna ninkan waa nin Sacad Muuse, Sacad Muuse
May ninka inaad ninkan waa
Inaan
wiilkiisa Muuse
wareersan.
mood gala, inaan mood gala dhammaantiin mise
madaxweyne.
No, may ninkan waa la taliyey, inaad
waa iska joojiyaa.
Ina Ciisow maya, dadka oo dhan muudgeli, meegana sii daanaar buuqa iyo
ninkan waa la taliyey,
Haa.
inaad ninkan.
War inaan anaa hadalka soo gabagabeynaya, anaa hadalka soo gabagabeynaya, suga.
Deme kayse meeg baba qarxay, waxbaa gabagabeynaysaa.
Hadalka Miiga waan sii daynaya, miiga anaaba soo afjaraya, sug, waan sii daynaya. Inaadeer Samafale waa nin Daarood iyo Khaatumo taageersan iyo Puntland. Ninkanna waa nin dira oo Puntland iyo Laascaanood iyo Khaatumo u dhashay. Meegan Baroon baan kelmad weydiinayaa, Samafalena kelmad waan weydiinayaa. Samafale magaca Soomaali ku dagaalamaya iyo magaca Daarood, ninkana dir buu ku xooxinayaa. Meegaas waa furmaya, waa sii daynanaa. 1000 horta qolkaa la taabsiiyo one mar sheerta. Ciisow, sheertu 77 marasaa, 200 horta sheerta ha lagu dhufto, sheerta ku dhufta, sheertan 77da ha la dhaafiyo, sheerta 77dan dhaafiya, 200 ha lagu dhufto. Hal mar taabta 800. Waa codsi. Commentiga ii xidh Ciisow, commentiga ii xidh in adeer. Ciisow, may maqashaa saaxib?
War Ciisow, war ninka qolka leh baa hurdabay.
Waa la xidhay, sii daa Kayso, sii daa, sii daa.
200 ha lagu dhufto sheerta, 200 ku dhufta, towsanka qolka ha la xidho, kunka ha la xidho. 200 baan sheerta ka rabaa. Qolkaas waa inuu 1000 taabtaa, 1000. Meegaa waa la sii deynayaa, ninkii cararaa la arkayaa. Sheertaa ha lagu dhufto, 200 ha lagu dhufto sheerta. Shaashadana 100 ku dhufta, shaashadana ha la garaaco, shaashadda 100 ha la gaarsiiyo. Baryahan dambe lifeka qofku mawduucu ka hadlaya leegtaa laga gartaa. 200 shaashadda ha lagu dhufto, sii daaya qolka eeg suusan u xidhmin markuu kun gaadho.
Kayso mayo, kayso mayo, horta qadiyadu yana iska ninba ninkan samafalada qadiyadaha iska dhex galay.
Inaad
Ana ninkii soo saaray anigu hadee anigu ha iyaga sugdee.
Inaad War inaad naga sug, qolka nin baa leh, inaad ismaqallo.
Waa nin dee maamulkan aad dhex ordaysa jooji, Asad abti, waa ku sidee?
Inaad naga sug. Qolkan hadduu 1000 tago, inaad macaan lifekiisa shucaaca baa ku furmaya. 100-ka ha la xidho. 200 waad xidheen, 100-ka xidha leegta, qolka leegtiisa 200 xidha, 100 xidha, 100, 100 keliya idiin qabta. Hadda 18 bay maraysaa iyo 25 inta laga gaarayo ama 22 inta laga gaarayo, 100-ka la xidho, waa la sii deynayaa. Soomaali oo dhan baa joogta. Sheertii 200 waa taabsiiseen, kunkiina maydin xidhin. Kunkii qof weynaad buuxisaan, shaashadana 100 buuxisaan. Intaa maad kari weydeen, maxaad meesha usoo gowsa weyntii? Meega waa la sii deynayaa. Ninkaa Daarood ku dhalay iyo ninkaa Daarood difaacaya kabadda kusoo dhacaa la arkayaa. 100 ha lagu dhufto, 100 leegta, 100 ha lagu dhufto. Ilmadeerayaal, sheerti waa socotaa, sheerti waa socotaa. Sheerta 300 baad geenaysaan. Shaashadda garaac, sheerta sii taabo, shaashadda garaac, sheerta sii taabo. Qolka waa inaad kicisaan viewskiisa, waayo mawduuca lagaga hadlayo qolkani anytime saacadda lasoo galo marka 1000 joogto, weligin fahma, markii 1000 qof daawanayso, 100,000 shaashadda la garaaco, qofkan mawduuc buu ka hadlayaaba laleeyahay. Mar walba qolkan wuu kacsanaanayaa anytime live lasoo galo. Mawduuca fahma, 100-ka ku dhufta, shaashadda aad u garaaca. Sheertii waad wadaan, 300 baad geenaysaa saa idinku ballannay. Shaashadiina 100-kii usii dhowdahay. Sii daayan mareer, ku dhufta, ku dhufta dee hal mar gacanta, one two three, sii daaya, sii daayan madereer, fasaxa.
Shaashad garaacu kun kun ha isu bedelo, kun kun, kow, labo, saddex, kunuu noqonayaa.
Haa, kun kun ha isu bedelo, haa, kun kun ha isku bedelo, kun kun ha isku bedelo. Ciisow ka dhex baxnaa haya mikrofoonka in adeer ood maadsan tahay. Fasaxa in madeer, kun kun ha isku bedelo, kun kun hadda eeg, wataa kun kun buu isku bedelay. Wakaa, sii daaya, wakaa, fasaxa, 100,000 ku dhufta, fasaxa, fasaxa, hala fasaxo, fasaxa. Wax inooga dhimanba waa 30 iyo wax, 30kiiba inooga dhiman, 30kii bes baa inooga dhiman. Shaashadiiba hal mar ha isbedesho, sida maaragtay minidka ha isu bedesho, kunkunku minidku ha isu bedesho. Waxa inooga dhimanba waa 30,000. Sii daaye, fasaxa. One waxaan qabtay iyo 23 baan qabtay. Saddexdaa daqiiqo 130,000 ha lagu xidho. Waa 3 daqiiqo bes baan qabtay. Fasaxa, 300-dii sheerta waabad sheertiiba waad sii wadaanba laan dheerayaal. Fasaxa, sii daaya. Wallaahi kun kun ha isu bedesho inaad iga daaya, boqol boqolka isbedelaya iga daaya. Soo ma idin karan? Joojiya. Kun kun ha isku bedesho, kun kun shaashadu. 20,000 baa hadhay. Yaa salaam, 20-kaa one minute ku gaadhsiiya. 2 daqiiqa hadhay, waa 20,000 bes. War 10,000 baa hadhay. Hal mar taabsiiya, jag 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 weeye.
Sheerta ow.
Aw maca sheerta waa socotaa, sheerta way socotaaye. 5,000 baaba hadhayba. Fasaxa, hal mar taabta, hal mar, hal mar, hal mar taabta, fasax, hal mar, hal mar. Waad mahadsantihiin. Samafalow muygaa ka soo bax, 10 daqiiqaad leedahay. Ciisow, may maqashaa?
Ha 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 ha.
Xilkii fuulkii waad ii dhiibtay. Samafalow muudkaasaad ka soo baxaysaa. Meega xambaar iyo waxaan kaa rabaa labiyo 33 baan kaa rabaa inaan soo dhigto. Sii daa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Kayso.
Fasax meega, fasax.
Waayahay Kaysow.
Hadal ma jiro, meegaas wuu kuu bilowmay, 33 baad soo dhigaysaa, ku soco.
Waaye walaal Kaysow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhammaan marti sharafta meeshan fadhida iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed eena daawanayana aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo inanka qolkale Ciise Riyoole. Anigu halkaa inaan qof caayo uma fadhiyo, inaan ninkaa ila ciyaaraya shakhsiyadiisa wax ka sheego uma fadhiyo, hooyadii inaan caayo uma fadhiyo, dhaqani maaha. Anigu nin weyn baan ahay. Waxa aan ku doodayaa walaalkay Baroon Xafto halka uu igala qaaday meel kale maaha. Habeenadan aan ciyaarayay markaan qolalkan soo galo, markiiba dadku Soomaalidii fuyuusyo badan bay iska soo daadiyaan, xataa anoon geemka bilaabinba. Maanta u dambeysay fuyuusyo badan baa la soo daadiyey. Ciise wuxuu yidhi, waa adigu waa tagtay baa layidhi, waa tagtay buu yidhi. Waayo buu yidhi, baleeg intii yare aad nala joogtay durtaba intaasay dadku ku siinayaan. Waxaa laygu siiyaa waa Soomaalinimo, waa sharaf, waa walaalnimo. Dadka ma tuugsado, ma weydiisto. Walaalkay Baroon Xarfo isagoo ah maanta nin Soomaaliya, walaalkaya, nin diraa oo gaadsana, waxa weerarka igu soo qaaday wax kale may ahayn nimankii Iidoor ee aan ka dhashay ee aan saxayey ee aan lahaa war dulmiga Soomaalida aad walaalaha tihiin ka daaya oo sharaf kula noolaada oo dadkan aad nacaysaan joojiya oo xabaddan aad la yaacaysaan joojiya, ee ummadda Soomaaliyeed igu baratay ansur akhuuka daaliman oo madluum la yidhi, walaalkaa hadduu khaldan yahay iyo haddii laga gardarayaba u hiili, een u hiilinayey ayuu markuu ninkaas arkay balaaqadayda iyo Soomaali oo dhan oo ii wadata ayuu walaal ay doorka ay dhabarka soo taabteen oo ay yidhaahdeen, Soomaali adaa ahe, dalcadda Soomaalinimadana la fuul, Dhulbahantaha Daarood noqotana Daarood baa ay dhalay dheh. Sidaasuu meesha ku soo fuulay. Waxaa dhacday niman Isaaqa halkan weerar igu soo qaado, saddex nina. Saddexdii nin baan la ciyaarayey. Markii hore iyagaa iga dhibco horreeyey, markii dambena Soomaalida ay caawisayoo waxaa laysiiyey koonis badan, afkay kala qaadi waayeen. Nimankaasuu dhinaca soo saaray, dagaal buu igu bilaabay. 100 jeer baan ka qabtay mayga. Baroor Xaftow, ka fadhiiso meeshan, Isaaq niman baa isaya meeshan, Soomaali weyn iyo Isaaq iyo Somaliland kuwan yidhahda isaya. Wuu joogsan waayey ninkii. Weerarkii u dambeeyey qolkan waxaa ku wada ciyaaray haddana D5 iyo niman Isaaqa, waa lagu kala badiyey. Aniga markaa waa laysoo qabto, meeshaa laygu maamuusay. Waxaan hoosta ku soo qoray dhowr jeer guul guul D5 iyo Isaaqoo meydkiina qaata, oo aan leeyahay ninkii Amiir meesha ka qaata. Intiibuu dabadeedna markii aan soo fulay igu qabsaday. Wuxuu yidhi, D5 baad u niikinaysay, Daarood baad u niikinaysay, waxaasuu iga soo galay. Marka iminka Soomaalinimadiina wuu igula dhuuqaya already. Wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu baa Ilaahay leeyahy. Shacbiye iyo qabiilaan idinka samaynay, waa saa isugu kala garataan. Anigu nin Isaaqbaanay, Habaro wala Sacad Muuse ah, isaguna waa nin Irir Samaala dira oo gaadsana, laakiin isagu kaadhadh badan buu isticmaalayaa. Haddaba anigu macallin baanay ummadda Soomaaliyeed waxbara, Yurub muxuu ahaa caan ku ah. Soomaali weligay kamaan dhex bixin. Reerkayaga dulmigay samaynayaan baan diidanaya, iska daa wax kale. Waxaan u xuusiitay calanka buluugga inaan qaato kadib markii aan 33 sannadood ku jiray jeelka la yidhaha Guantanamo Bay ee ictiraaf baa berri soo bixi doona. Ninkan Isaaqii baa dhabarka soo taabtay. Isaaqii baa yidhi, Baroon Xaftow, ninkan dhulka ka taag oo Soomaalinimo u sheego. Daarood buu doonayaa inuu ii sheegto, isagoo nin dira uu Daarood iska kay yidhaahdo, uu yidhaahdo Hawiye anaa ah oo Soomaali anaa igula dhuuqo. Anigu halkaa waxaan ku fadhiyaa magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo calankaa buluuggaa sito oo ummadda Soomaaliyeed. Ujeedkaygu maaha Baroon Xafre iyo qayrkii inaan anigu meeshan kula murmo, inaan waddanka Soomaaliya mideeyo baan ku socdaa haddii uu Ilaahay yidhahdo, hadduu Alla yidhaahdo. Gobollada uu igu hanjabayo haddaaban ku sii socdaa oo layga casumay Muqdisho, layga casumay Baydhabo. Safarkayga koowaad uu yahay Sool, marka horeysa Puntland aan sidaa ku socdaa. Dadkaas Soomaalidu madax oo dhan ilaa madaxdii wax laygu casumaya wax kale maaha, daacadnimadayda iyo Soomaalinimada aan ifka u jeclahay. Waxaan ahay bare aabba ah oo Soomaali badan oo Yurub joogto wax baray, oon Soomaalida ka qashaafin. Meel Soomaali joogto mooye meel kale isma taago. Caawa waxaan Soomaali ka codsanayaa inaad i garab joogsataan oo inankaa Isaaqaa runta aan u sheegaya tolkaya een leeyahay Soomaali idinma necbee, idinkaa dulliya oo Soomaali neceb, ayuu ii soo raacayaa oo iska dhaadhicinayaa, Soomaalinimona wuu igula dhuuqayaaye. Waxaan jeclay inaad iga sarraysiisaan, Garab joogsataan Soomaaliyey. Haddii nasiibkayga uu iga badiyana, weligii baa ragga laga badin jiray, waan hambalyaynaya. Shakhsiyadiisa ma caayi doono, hooyadii ma caayi doono, walaaladii ma caayi doono, xataa anigu kama sheekayn doono xagguu ka yimi iyo wixiisa. Anigu waxaan ku kalsoonahay magaca ummadda Soomaaliyeed. Intaa yaree hadhay waxaan kaga faa'iidaysanayaa, Ilaahay dartii baan Soomaalinimada u doonayaa, wax kale uma doonayo. Soomaalinimada waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan nin Soomaali ahay. I'm proud inaan Soomaali person ahay, waan ku faraxsanahay Soomaalinimadeyda. Qolo iyo reer u daba joogsan maayo, laakiin waxaan doonayaa dadkayga lunsan ee 33 sannadood lahaa waan go'aynaa ee beentaa inaan ka saaro. Anigu markuu Baroon Xarfa arkay inaan arrinkaa ku jiro, markuu arkay anoo shalay baraha bulshada soo galay, wuu iga caansan yahay, inaan meel sare marayo, Soomaalidii jeceshahay, wuxuu ku soo talagalay uu Isaaqii kontraadka ka soo qaatay inuu aakhira ii diro. Soomaaliyey, ninkaasaan wada ciyaaraynaa, garabkayga istaaga, waan idinku kalsoonahay. Haddii layga badiyana waan hanaynayaa, dhibaato male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Baroon Xafta umuu soo fuulin meesha. Kelmaduu igu qabsaday waxay ahayd D5 baad u niikinaysay ayuu igu qabsaday. Haddaanu niikiyo haddii kaleba, anigu ma kala jecli Soomaali. D5 dhiiggaan huray, Isaaqa aan ka dhashay baa soo weeraray, shilal baa lay gelin gaadhay, waxaan gaadhay naftayda in xataa la weeraro. Waxaanan ku raacay kaysaha halkaa ku jiray walaalkaya aan ku taageeray, xaqa buu ku jiray ayuu ku taagnaa. In Allaha yuxibu alxaq ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay xaq wuu jecel yahay. In Allaha laa yastixii min alxaq, Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Anigu Hawiye, Jaamac Hawiye waa la yidhahdaa naanays ahaan, haa, Hawiyana waan jeclahay, waa dadkaygii. Soomaalina waan jeclahay, waa dadkaygii. Digil iyo Mirifle shalayta markii laga sarxiilay Laascaanood waan u doodayey. Waxaan ku lahaa Muuse oon ilmaadeernahay, Muuse ehlunaanow, war dadka aad tarxiilaysa waa dad masaakiine, ka daa. Waxawaadlaan jeclahay oo wax Gaal Jecel baan jeclahay oo Digil iyo Midhiflaan jeclahay oo Banaadiri baan jeclahay oo Soomaali oo dhan baan jeclahay. Waa shaksigan Baroon Xafto, waa shaksi ka soo qaatay kontaraad Isaaq oo ay inama yareen dabada ka wadaan oo ay yidhaahdeen dhulka ka taag oo nacsii Soomaalinimada. Wallaahi alcadiim, xataa hadduu iga badinayo, inaanu laa huwa walaa khayru Soomaalinimada aan aaminsanaya aanu iga hoos in yarna iga dhigi karin. Soomaaliya ha noolaato. Waxa waqtigaygi wax yar baa ka dhiman, waxaan kaga baxayaa, ku raaxaysanayaa Soomaaliyay tooso, anigoo nin Isaaqaa weliba oo Habara walo weliba oo macno weyn samaynaya. Hadday madaxtinimo tarayso, anaa iminka maamulo Somaliland. Haddana sidaa ay tahay, Soomaalinimadaan jeclahay. I love calankayga buluuga, madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh. Waxaan jeclahay, maasha Allah, Soomaaliya inay noolaato, sharaf ku waarto, guulaysato ayaan jeclahay. Waxaan kaga baxayaa maygaygii, waxaa ii dhiman baan malaynaya hal minid. Soomaaliya ay meel kastoo joogtaan sharaf ku waala.
3 daqiiqa kuu dhiman, 3 daqiiqa kuu dhiman, ku soco, haddii kale lagugu soconaya.
Haa, saddex baa ka dhiman oo maasha Allah, waa sax walaal, saddexdayda aan ku socdo. Walaalayaal, xaqa afka lama qaban karo. Jaa alxaq wasaaca lilbaadil ina baadila kaana sahuuqa. Wallaahi alcadiim, inaan reerka uu ka dhashay ee Dir uu ninkaa Baroon Xafto ka dhashay iyo Gaadsan iyo Surre iyo intaa reerkoodu yahay oo dhan asxaabtayda weeyaan, waa walaaladay, waan jeclahay. Aniga maalin qura la arki maayo. Anigu reerkayaga haddaan canaanto xaq baanu leeyahay, liannu rasuulkeenni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam qaala: "Yaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin." Wuu digi jiray, war dulmiga joojiya ayuu odhan jiray. Anigu dadkayaga dulmigaanu diidaya. Shacabkii reer Sool bay xasuuqeen oo iyagana waa tii dhuusadooda la yeedhiye arkaysa wixii ku dhacay ee tii ku dhacday waa ogeydeen. Waad ogtiin Gadabiirso waxay ku sameeyeen, waad ogtiin Ciise badaheennii bay iibinayaan, hawadeennii bay iibinayaan, wax walba. Soomaali baana neceb baana lagu soo qufulay. Waxaasaan diiday anigu, waxaasoo dhan baan diiday. Anigu shaksi xalaala oo ibni xalaala baan ahay oo dulmiga neceb. Soomaali waa walaalahay. Cidda Soomaalidu ay nacday, Soomaalida cidda necabi maaha Isaaq. Cidda Soomaalida necabi waa Isaaqaa neceb Soomaalida. Marka iminka qof soo Isaaqi halkan ma joogo, laakiin qadiyadaa laygu haystaa kuwaasa. Dadkayga reerkaan ka dhashay Isaaqu waa dad sharaf leh, 85% baa ila mid ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, laakiin 15 xaaraan oo isnima ayaa xoog nagu haysta. Aniga ninkaasi waa ii quuri waayey. Baroon Xafto waa nolol quuri waa weeyaan. Markuu arkay darajadan ku socdo, Soomaaliya oo dhan oo jecel, meeshaan galaba iyadoo leeyahay Samafale Macalin Jaamac, ayuu ka xun yahay. Waxa weeye waa xaqiir, jaaluu malaad baa luqadda Faransiiska lagu yidhahdaa, waa jaaluus weeyaan, waa nin nolosha ka xun weeye. Maantana wuxuu halkaa usoo furay inuu iga sheegto.
Daarood oo aan taageero iyo Soomaalida aan taageero. Muxuu leey? Wuxuu doonayaa inuu idoorka ka dhaadhiciyo inuu yani soomaalinimadii uu iga xigsaday oo uu yani soomaalidii iga soo saaro, cashar ii dhigay. Soomaaliya waxaan kusoo gabagabaynayaa, sharaf iyo karaamaad leediin, ii hiiliya. Xaq iyo baadilkuna isku mid maaha. Ninkaasi baadil buu wadaa, iidoor buu dabada u dhaqayaa. Walaalayaal, aniguna iidoorku waa teertolkay, xaqaan ku soo jihaynayaa. In Allaha yuxibu alxaq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ka baxa.
Halkaa daqiiqaanaa iskale, ii suga, ii suga. Haa, halkaa daqiiqaanaa iskale. Iigal muudka, muudka iigal, muudka iigal. Brown afar yaa wuxuu ka qaadayaa, 34 buu ka qaadayaa. 120-ka ku dhufta shaashadda. Qolkii wuu isbedelay, commentigu macal aad buu socdaa, aad xawaarigu waa socdaa. Shaashadda 1 minute taabta, 120-ka xidha shaashadda, 120-ka xidha shaashadda, 120-ka xidha. Ilmaadeeryaal, sii daaya shaashadda, sii daaya. Commentiga idinka xidhaya haddii kale. 120-ka xidha.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Inaad KB inoogu jir muudka, inaad waad mahadsantahay, inaad waan kaa qaadnay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa daqiintay dhacsa, 120-ka la xidho, 120-ka la xidho. 8000 baa dhiman. Hal mar jag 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 siiya, hanoo soo goyso weynaane jiifkaa nagu daawananiyow. Ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo shaashadda garaac, shaashadda garaac niyow, shaashadda, shaashadda u sidaa. Inaad muudka hala galo, muudka hala galo, muudka hala galo. Aad iyo aad baan idinku sheegayaa, meeshan iyo 34 markay isku taagto waxaa xambaaraya ninka la yidhaahdo Buron Xarfa Samafalow. Hal mid kama soo bixi kartid, hal daqiiqo, hal daqiiqo kama soo dhex bixi kartid. Aslo muudka ii taaba inaadeen anaaba hore kaasii saaray, waad mahadsan tahay. Inaad muudka taaba asidow. Buron Xarfa sii daa, inaad sii daa Buron Xarfa asad soo qabo.
Waayahay, nin horta waqti badan ku bixin maayo. Qofkani wuxuu ku jiraa waqtigii Amiir Daarodahab dhihi jiray oo kale. Dhaqankan dhaqamadan horaan usoo aragnay. Waxaa maanta u maraya Daarood baa xagga ka Yo, Daarood waa qabiil. Anigu Daarood maahi, waa reer Soomaaliyeed oo goba, waa reerka Soomaalidu siday isku dhashaan isku dhalnay, abtiyaashaya sharaf iyo karaamaan u hayaa. Afkooda kuma hadlo. Aragtiyaha siyaasigana waa aragti siyaasiya, qabiilnimaduna waa qabiil. Daarood waa qabiil, halkaasay fadhiyaan. Hadday hadlayaanna af Daarood ay ku hadlayaan ku kaftama. Haddii siyaasad ay noqotona aragtida siyaasiga cid walbana u madax bannaan tahay. Ninkani waa ka hadda saan u jeedo waa iska hooley, hooley Laascaano wey, hooley Hargeysaan hore usoo aragno Hawiyaaya, waa hooley Laascaano gowdhe. Anigu se waqti ku bixin maayo. Soo Habar Awal maaha, soo Isaaq maaha. Isaaqa uu sheegay Habar Awal baan ka xiraya. Baastarka baastarku dhalay iyo Musabixigii wuxuu ka hadlay. Iyo horta Isaaqa aad ka hadlayso iyo Habar Awasha aad ka hadlayso nasabyadoodaabaan shaki ku jirta. Habar Awasha aad ka hadlayso gabayadii Cabdi Iidaan baa ku jiray, waxaan la garanayn oo Oromo iyo Quruuf Qaaruf iyo waxaan la aqoon inay yihiin. Baastar iyo baastar ku dhale Isaaq buu ninkan la socdaa. Maxaa naga Isaaq naga galay? Isaaq la socodkooda na geliyey, maxaa naga reer nala socodsiinaya? Iyo waygu dhalay Isaaq adaa adaan kuu dilaynaa, Isaaqa laftigoodaan ka dhaansanaynaa, Isaaqu ha ku difaacan adiga. Baastar baastar dhalay, dawarsada ah, tuugsada ah, nasabna aan lahayn, wuxuu wax ku doonayana aan la garanayn baa tahay. Hadda annaga waxaad doonaysaa inaan kaar Daarooda intaa ku xuqno, aad kaar Daarooda ku dawarsato. Inta nina meesha saaran ma taqaanaa? Kaasaan kaftanaa, kaasaan kaftanaa, iyagoo Daaroodaan kaftanaa maalin walba. Intaa meesha saaran ba aniga adiga marka laga soo tago waa Daarood. Eyo waygu dhalay. Meeshaan ma aragti siyaasiya looga hadlayaa? Ma qadiyadaa looga hadlayaa? Ma Qaatuma meeshaan hadda looga sheekaynaya oo taalla? Soomaali, Soomaali dadkan miya? Afghanistan ba dadka meesha fadhiya? Ma Afghanistan ba? Bar eyga igu dhalay dawarsiga noocuu la yimid fiiri. Dadkan ma Afghanistan ba? Yaana anagu kani Muuse Soomaali ahayn, Big Show Kayse Muuse Soomaali ahayn, kulli Soomaali ahayn, anagu dhan Soomaali aan ahayn. Qad hawl waa hore dhammaatay oo soo gabagabowday. Waree Qaatumana deegaankoodii bay haystaan, waa dowlad halkaasay fadhiyaan, waa dowlad oo halkaasay fadhiyaan, cid walbana meesheedii bay fadhisaa. Waxaad rabtaa hadda inaad ku dawarsato Amiir iyo kaftakii ahayd meeg koonisa ku doonayaaba ani kooniska iga soo kaa galay.
Shaashada garaaca, inta shaashada garaaca bowsa soo galay ilma shaashada garaaca qodhin iyo xirin shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ilma 900 buu tegey, 130 baa loo baahan yahay.
130 baa loo baahan 900 tago. Shaashada sii daaya, hal mar taabta. 8000 baa
Kol baa soo galay. Waryaa, deegaanadan aad ka sheekaynayso, haa, deegaanadii baan u socdaa, roog cas baa loo dhig. Weligay ma arag deegaan gaadsan iyo mid kale ma arag. Kuwaan kusoo koray een kusoo barbaareen ka imid weeye. Waa gurigaygii. Waxaad iga sheekaysanaysa aad rabto inaad igula sheekaysato. Haa, deegaankii baan hadda u socdaa, Laascaanaan tegayaa, waa la iga soo dhawaynayaa, Garoobaan tegayaa, Xamar baan tegayaa. Mideeda kale, yaa kugu yiri dadku waxay danaynayaan in qof Isaaqa u dhaho Soomaalinimaan aaminsana? Cajaladdan yaa kuusoo dhiibay? Maxaa naga galay inaad Soomaali noqoto, inaad Soomaalinimo aaminsanaatay, Soomaali weyn inaad aaminsanaatay, inaad aaminsanaan? Muxuu kordhiyaa adeerka Cabdixaashi baa Xamar dhex fadhiye? Maxay kordhiyaan? Yaa kugu yiri Isaaqoo dad balaayaa oo khataraa tihiinoo inaad Soomaalinimo aamintaan iyo calanka buluuga ina aamintid Soomaalida agteeda qiimee ka leedahay? Waxa u qabtaa Soomaalida haddaan reer Soomaaliya nahay inay wax weyn macnaa nala samaynayso. Waraa, qurun baa tihiin, Soomaaliyana waxa kuma biirisaan, kuraastaad naga buuxiseen, dawarsi baad u joogtaan Soomaaliya. Maxaad Soomaaliya ku kordhin kartaa? Yaa inii baahan inaad Soomaaliya noqotaan iyo inaad Soomaaliya noqonin iyo inaad meesha ku xiranti ku xirnaataan? Yaa caqliyadan kaa soo dhidhiciyey ummadda Soomaaliyeed? Maadaama aad Isaaq tahay, haddaad tirahda calanka Soomaaliyaan aaminsanahay, way ku jeclaanaysaa. Yaa kaa dhaadhiciyey? Maxaa Soomaaliya kaaga baahan tahay? Muxuu qof Isaaqa Soomaaliya ku kordhin karaa? Maxaa adigu isku kordhin kartaa adoo futaawalaya? Inaad godka xunka ku xirnaataan iyo inaad ka soo baxdaan yaa danaynaya? Inaad Somalilandta aad ka sheekaynayso iyo Muuse Bixi, Muuse Juudaankan adeerkaa ah inaad taageerto iyo inaadan ka soo horjeedo, yay qiimo ugu fadhisaa? Ma kula tahay inay jirto cid danaynaysa alla wiil Isaaqabaa Muuse Bixi ka soo horjeestay? Mayna qiimo dadka ugu fadhisaa u qabtaa oo dhaqaale lagugu siinayo? Yaa danaynaya kasoo horjeedkaaga? Eyo waygu dhalay dawarsiga noocaasa baad TikTok la soo dhex fadhidaa. Anigu Soomaaliyey, hee, Soomaalinimaan aaminsana. Annagoo dhan Soomaali baanna. Soomaaliya haddaad ka hadlaysidna reer Soomaaliyaanna. Haye, qiimaha ay noo goyn karto qof xuna oo futa awale ah oo xasiida cuna oo wuxuu yahay aan la garanaynin inuu yidhaahdo Soomaalinimaan taageersana oo calanka Soomaaliya aan taageersanahay, waxa aad nagu biirin karto macnaha maxay tahay? Eyo waygu dhalay. Anigu waxbaan taageeray, anigu halkaanaan taageeray. Mideeda kale, qadiyadan aad ka dhigayso mid lagugu colaadinayo, intaan meesha nala saaran waa baarqabyo afkooda xabada ka dhaco. Kuwaan iyo kuwa ku badan baa social media u fadhiya. Yay ciil u qabaan? Ma kula tahay reerka yarka aad ka dhalatay inay ciil u qabaan oo ay wax weyn u arkaan inaad caydo oo ay lacag kugu siinayaan? Caqliyadaha kaa dhaadhacsanba dhan baa qaldan. Calanka Soomaaliyaan wataa, Soomaalidu way kugu jeclaanaysaa. Haye, Isaaq baan ahay oo Isaaq baan kasoo horjeedaa Muuse Bixi oo anna Habar Awalaan ahay oo weliba waan kasoo horjeedaa. Waxaas ciday wax u goysaa ma jirto. Maxaa naga galay inaad Somaliland kasoo horjeedo? Maxaa naga galay inaad Isaaq Isaaq kale kasoo horjeeda tahay? Muxuu Isaaqoo qiimaha Soomaaliyada aad sheegaysa kusoo kordhinayaa? Maxaa belief uu ku jira? Daaroodo, Daarood buu igu haystaa. Kaba soo qaad Baroon baa Daarood neceb. Wiilda Daarood muxuu ku kordhinayaa Baroon nacaybkiisu? Hadda yaad u sheekaynaysaa? Hadda ma waxaad rabtaa inay Daarood wax kugu siiyaan? Daarood Baroon baa nacab oo ninkani Baroon wuxuu ku haystaa, Daarood buu jecel yahay oo Daarood baa lagu haystaa. Daarood jacayl ma iga baahan yihin aniga? Daarood gabar yaroo la jeclaanaya ma aha. Cidnana jacayl ugama baahna, cidna nacayb ugama baahna. Inaad nabcaatay inaad jeclaatana macno kuma dhex jiro, inaanu nabcaaday inaad jeclaadana macno kuma dhex jiro. Intaasoo sanaan social mediaha fadhinaa, xurmad iyo wanaag baan u haynaa. Waa abtiyaday. Habeenna qada ugama raadin, diyaaradna ugama raadsan. Naclaabaha ku yaala diyaarad baad ku doonaysaa. Maalin walba annagoo kaftana oo googoosanna oo nin dirnimadiisa saarana oo gaadsanimadiisa saarana ba anytime saacadday doonto ayaan wada fadhiisanaa, meega wada qaadanaa, Daarood wada fadhiisanaa, qabiilna isugu baanaa, kuna kaftanaa. Abtina waa isdhahnaayo, ixtiraam baan isku dhahnaa. Meega annagoo qaadana, abti naclaa aabbaha ku yaal baan isdhahnaa. Maalintiina waa odooday, habeenkiina waa habar habar. Aragtidayda iyo qadiyadaha iyo markaan taageeraya deegaanka aan ka imid aan kasoo jeedana, cidna kuma raaligeliyo, waxna ugama doono. Sow igamaba xigaan aaminsanahay, asaga magan ugama abisan qof ugu raaligeliyaa. Adigu inta yarta aad leedahay waxbaan taageeray Somaliland kasoo jeeda, waxaad u qabtaa inaad dad wax u samaysay. Shilal baa la igelin gaaray, Isaaq baa aniga shilal igelin gaaray. Kuwa Daarooday qadiyadooda iskale afkooda dhashiikaa ka dhacaya, xabadda saa uga kasoo dagaalamay, xataa gaari lalama beegsado. Baasar iyo baasar raggan qaar baa tegay deegaanadoodii kasoo xabad ritay, malaayiin ilma adeerta ayaana soo dilay oo dhiiggooda kasoo tillaabsaday.
Xorna magaalada ku mara, yaa gaari ku beegsada? Gaari baa shil la ila gelin gaaray, waa la idili gaaray, dartiin baa la ii dili gaaray, Isaaq baa isoo weeraray, baroon baa Isaaq baa baroon dhabarka ka soo taabtay. Baastar baasa dhalay, muxuu reerkaagu dhabar ka taaban karaa? Maxaa lagu taageeraa? Reer halkaa ismasaakiin halkaa isaga xiran oo 30 sano halkaa ku xirnaa weeye, oo qiyaali ku nool adduunka baan war ka qabine. Inay Soomaaliya yimaadaan iyo inaysa imaan, maxay kusoo biirinayaan hadda Soomaaliya? Maxay kala maqan yihiin? Waxay kala maqan yihiin ma noo sheegi kartaa?